Galleyda xataa sooraan ka dhigayaa, cambuulada xataa mushaariyaan ka dhigayaa. Marka baahidaan ka saaraya burka keli baan soor, mushaarida waxa dhan waa shiidaya. Marka bur keliya xataa burka 1000 nooca laga samayn karaa, 100 nooc xataa ka sameeya waa ku filan tahay.
Tan dambaanan fahmin, cambuulo see mishaari uga sameynaya?
Waxay ku xiran tahay warshada ilkeeda, sida burka oo powderka uga dhigaya oo flour uga dhigaya, sidii oo kale galeydana soor soo lama dhigo. Sidii oo kale cambuuladii mushaarada waa ku quraacan karaa, waana ku casheyn karaa mushaarida.
Dadkii cambuulada rabay maxay helayaan marka mushaariyaaba ka dhigtay?
Mushaarida ka macaan soqorii saliid hadii lagu daro.
Cambuulada la iska dhaafa marka.
Ah.
Saasaa leedahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka, ballanqaadkaas weli ma kuu taagan yahay mise ololihii hore uu ku ahaa tan burka ku saabsan?
Waa soo laba kacday, tii lee wadaa oon sii improve garaynayo.
Okay, waay. Hadda ugu dambeyn, maxaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay? Maxaa ka codsanaya? Maxaa kula talinaya?
Waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu one man one votekiisa ku adkaysto, laakiin hadda qodobada saan ku arkaya 1000 ergey kaa rabaan oo sanduuqyada meelaha la dhiga fadhiista. Marka hadda waxaan kaa codsanayaa Shariifka iyo Farmaajona inay ka garab wadin doorasho kale, nasiib darro waayo. Xasan Maxamuudna waxaan leeyahay si fair ah oo justice ah u samee, waddankana ha ka noqon doorasho one man one vote. Waa ku hambalyeyna waana ku bogaadina, maadaama laga tala baxay parliamentarian inuu power kala samayso. Parliamentarianka power in loo yeelo ma jecli. Waxaan jeclahay one man one vote ciddi qabanaysana ay qabto, aana doorasho laga garab wadin.
Rajadaada intee la egtaadi?
Wallaahi maalin dhawood waxaa la ii soo sheegay in Trebiana wiil oo Ariel TV u shaqeey, Mukhtaar la yidhaahdo, inuu la dhex qaaday microfoonka sagaal qofuu wareystay. Sagaalka qof sideed ana ay dhaheen musharaxa burkaan rabnaa, hal qofna himiluu yiri, Sheekh Shariifuu doortay. Marka 90% Ilaahay hadduu yidhaahdo inaan ku guulaysan doono aan jeclahay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga.